حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ربيعة بن عثمان عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsanna khiyaartana dhegaysanaysa meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Islaamka iyo caafimaadka insaanka ee aan ku falanqayno daryeelka, tixgelinta iyo mudnaanta Islaamka uu siiyey caafimaadka bini'aadamka iyo sida uu arrintaas u qaadaa dhigay Qur'aanka iyo sunnaha. Xalqadii hore ee barnaamijka waxaan Allah fadligii uga soo hadalnay daawooyin muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen toobinka, saytuunka, biyaha Zamzamka. Waxaana Allaah idinkii xalqadan oo ah xalqadii ugu dambaysay barnaamijka ku soo gudbin doonnaa daawooyinka iyo faa'iidada ku jirta timirta, carrada iyo caanaha lo'da.
أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
Timirtu waa mid ka mid ah daawooyinka maadiga ah ee lagu xusay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnaha nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasallam, waana mid ka mid ah daawooyinka waxtarka leh ee nala faray inaan ku dadaalno isticmaalkeeda. Timirtu waxay u qaybsantaa qaybo badan. Waxaa sidoo kale ka mid ah nuucyada timirta rudabka oo uu Allaah ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah markii uu la hadlayey Maryama bintu Cimraan. Waxa uuna Allaah casa wajalla uu yidhi:
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in rudabka ay faa'iide u leedahay haweenayda uurka leh, wuxuuna sidoo kale faa'iide u leeyahay dhalmada ka hor iyo kadib intaba. Waxay timirtu leedahay fawaa'id fara badan oo aan la soo koobi karin, waxaana ka mid ah in ay ku jiraan fitamiinno badan oo u baahan yahay jidhka bini'aadamka. Sheekh Casaam Abuuyaxya ayaa inooga warramaya qaybo ka mid ah faa'iidada timirta iyo haddii ay jiraan saameyn ay ku yeelan karto dadka qaar.
Waxyaalaha la isku daaweeyo waxaa ka mid ah attamru warutab ayaa ka mid ah, weliba gaar ahaan haweenka umusha oo kale aad iyo aad ayay ugu fiicantay. Waa waxaan la heli karin weeyaan. Haddii markaa haweeneyda umul ay tahay, rutabna loo helo, haddii la waayena timir loo helo, aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaynu ognahay naqaanaa markay umushay Maryama radia allaahu canha, Umu Ciisa calayhi asalaam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya. Meel cidlaah ayay ku dhashay, waa tii baxday iyadoo la xishoonaysa uurka ay waddo baxday ee qoomkeedii ka fogaatay. Markii dambena waxay dhacday inay meel cidlaa ku dhasho ayaa dhacday. Haweeney markaa umushay oo meel cidlaa ku dhashay oo iyo umulah, waxa soo celin karaa waxa weeyaan waa rutabka. Ilaah tabaaraka wa tacala ku yidhi marka geedkan timirtaada hoos taagan tahay lol kaga soo daadanaya, rutaban janiya ayaa kaga soo daadanaya. Marka rutabkaasi wuxuu daawo u yahay maxay? Haweenka umushaabuu daawo u yahay. Haweenka haddii loo waayey markaa rutab loo waayey, inta badan waddankeena oo kale lagama helo oo waa yar yahay. Haddii la helana waxaa la siinayaa timirta ayaa la siinaya. Awoodda qofka deg deg bay u soo celinaysaa. Qofka hadduu timir cuno oo maalintii lix xaba uu ka cuno, awooddiisu waxay noqonaysaa maxay? Wuxuu leeyahay Camar ibnu Maymuun, wuxuu leeyahay: maa min shayin khayrun linnufasaa'i min altamri waarutab. Haweeneyda umusha ah waxa uga fiicani ma jira maxay? Timirta iyo rutabka uga fiicani ma jiro. Kadibna aayaddan ayuu akhriyay. Rabiic ibnu Khusaym wuxuu leeyahay: maa linnufasaa'i cindii khayru min alrutab lihadihi alaaya, walow calima allahu shay-an huwa afdal min alrutabi linnufasaa la atcamahu Maryam, walidalika qaaluu altamru caada linnufasaa'i min dalika alwaqti, wakadalika altaxniik. Waqiila ida casura wilaaduha lam yakun laha khayru min alrutabi walaa lilmariidi khayru min alcasal. Alrabiic ibnu Khusaym wuxuu leeyahay ma jiro haween hadday umusho shay uga fiican maxay rutabka uga fiican ma jiro. Wuxuu ku cilayn, wuxuu leeyahay haddii ay jirto shay rutab uga fiican haweeney umula, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu u doori lahaa Maryama ayuu u doori lahaa, radia allaahu canha u doori lahaa. Marka wuxuu leeyahay timirtu iyo rutabku waa shay 100% u fiican haweeneyda umusha u fiican. Waxyaalaha hataa rasuulku alayhi salaatu wasalaam ina bari maxaa ka mid ah in ilmahan yar ee dhashay ee isaga laftiisa la dhalay markuu sidaas uu soo dhasho afkiisa haddii wax la geliyo, waxa ugu horreeya la geliyo ay noqoto maxay? Timir noqoto. Taxniiga loo samaynayo ama dhanxariga waxa loogu dhajinayo noqotaa la rabaa in yaroo timir oo loo calaaliyey ayaa lagu dhajinaya, hadhow carabka ayuu ku qaadaya. Timirtu waa macaan. Waxaa la rabaa marka in qofka dabeecaddiisa ay macaanaato ayaa la rabaa. Iimaanku waa macaan, qofka timirtuna waa macaan. Waxaa la rabaa qofka inuu iimaan macaane uu yeesho ayaa la rabaa. Waxaa kaluu sheegayaa sheekhaasi raxmatullaahi caleyh, haweeneyda fooshu hadday ku cuslaato waxyaalaha lagaga fooliyo ee foosha lagu fududeeyo waxaa ka mid ah rutabka ayaa ka mid ah ama timirta ayaa ka mid ah. In diraasaadkii qaarkood oo la sameeyey waxay leeyihiin haweeneyda foosha way u fududaysaa ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa tajaarub lagu sameeyey haweeney ama 45 haweena ayaa lagu sameeyey oo sagaalkii bilood gale ee bishii ugu dambeysay ee sagaalaad waxaa la siiyey timir baa la siin jiray. Timirta marka waxaa laga siin jiray lix xabo keliya ayaa laga siin jiray. Lixda xabo ayay cunayaan. 45 haween oo kalena waxaa la yidhi bal yay cunin timirta. Saynu ogaano markaa maxay 45-kan haweene ee timirta cunaya markay dhalayaan iyo haweeneyda inaan cunin markay dhalayso faariqa u dhexeeyaan. Diraasadii marka waxay soo saartay haweenkii cunayey timirta 96% inay ka fiicnaadeen maxay haweenkii aan cunahaynin timirta aan cunahaynin. Waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid a haweenkii timirta la siinayay markay fooshi ay qabatay makaankooda furitaankiisu uu ka weynaaday maxay furnaashuu furan yahay uu ka weynaaday kuwii kale uu ka weynaaday. Sida caadada macruufkee la yaqaanana haweeney kastaa markay dhalaso makaankeedu intuu furmo ama intuu meesha ilmuhu ka soo baxaya ay furanto ayuu fudeedka ilmuhu ugu soo baxayana ay u fududaataa. Haddii markaa furitaankii uu celiin noqdo ilmo soo baxayo, haddii makaankiiba uu furmi waayana markay qaarkood qalliin baa lagu qasbanaadaa, sooma lagu qasbanaadaa. Laakiin haweenkii kale maxay noqdeen? Furitaankii makaankoodu furmaayey uu ka yaraaday maxay? Hadduu ka yaraanina uu ka dib dhacay. Oo haweeneydii timirta cunaysay laba shay bay hesho faa'iida. Faa'iida koowaad maxay noqotay?
In makaankeeda furitaankiisii uu ka weynaado, qodobka labaadna uu ka degdeg bato. Haweenkii timirta aan cunahaynin markay 9-ka bilood gashay aan cunahayna, haddii makaankeedu uu si fiican u furmay, muxuu noqday? Mid wakhti qaata ayuu noqday. Haddii kalena cidhiidhi ayaaba galay oo in daawooyin iyo kululayse iyo wax makaanka fura lagu duro ayaa loo baahday. Marka fawaaidka noocaasa ayay u leedahay timirtu haweeneyda umusha iyo haweeneyda foolalasa intaba ay u leedahay.
Daawooyinka maadiga ah ee looga daawoowo cudurrada islamarkaana inoo sheegtay diinteenna waxaa ka mid ah waxyaabaha uu Allaah dhulka inooga soo dhaliyey, sida geedaha midhaha iyo wixii la mid ah. Carrada ayaa sidoo kale ka mid ah daawooyinka la ina faray inaan isku tufno. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam waxa uu ahaa marka uu u yimaado ruux xanuunsanaya amba dhaawac ku yaallo mid farihiisa dhulka dhiga, kadibna kor u soo qaada, waxa uuna dhihi jiray:
بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا ليشفى سقيمنا بإذن ربنا.
Daawadan ayaa ah mid fudud oo leh faa'iido badan, waana daawo khafiif ah oo daaweynaysa nabarrada iyo dhaawacyada jilicsan, gaar ahaan marka la waayo dhammaan daawooyinka laga helo dhulka. Waxaana la ogaaday in carradu ay tahay mid qabow islamarkaana qalalinaysa dhaawacyada qoyan, waxayna arrintaani si gaar ah u anfacaysaa dadka deggan dhulka kuleelka badan. Sheekh Casaam Abuuyaxya ayaa inoo sharaxaya macnaha xadiidkan iyo waxa ay ka dhaheen dhakhaatiirta ku takhasusay daawooyinka maadiga ah.
Waxyaala la isku daaweeye waxaa ka mid ah alriiq waturaab, in qofka la isugu daro candhuuftaada iyo carrada la isugu daro. Hadhow markaa lagu akhriyo meeshii waxaa lagu taabanayaa xanuunsanaysay ayaa lagu taabanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof xanuunsanaya markii loo keeno, ama nabar oo ku yaallo ama dhaawac oo gaadhiba markii loo keeno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam fartiisa weliba sabaabada ah ama tan murdisada loo yaqaano ayuu dhulka sidaas u saari jiray, kadibna kor buu u soo qaadi jiray, oran jiray: bismi illaah turbatu ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina, ayuu oran jiray. Magaca leh ayaan ku bilaabaya. Tan waa carradii dhulkayaga, candhuuftiina waa tan weeyaan. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wuxuu ku caafinay maxay? Qofkii xanuunsanayey ayuu ku caafinay. Waa shay mujaraba weeyaan, waa dawo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka uu ku daaweyn jiray weeyaan. Qofka marka isagoo xanuunsanaya oo xanuun jidhka uu hayana waa lagu daaweynayaa, haddii dhaawac iyo nabar ku yaalana waa lagu daaweynaya, intaba waa daawo. Marar badan innaga waxaan moodnaa dacooyinkan, adkaarahan, qur-aanka lagu akhrinayo in lagu daaweeye bes xanuunada nafsigaa lagu daaweeye, jimanka, shayaadiinta, caynta, waxyaala dhakhaatiirtu aan arag macnaha. Laakiin wixii dhakhtarku arkaya uu baahan yahay maxay? Daawo uu baahan yahay. Qur-aankan iyo dacooyinkani sida cudurrada nafsiga ee macnawiga uu daaweeyo ayaa kadaalika maxay u daaweeyaan cudurrada muuqda dhakhaatiirtu arkayaan ee la dhagi kara la taaban karna way u daaweynayaan macnaha, way u daaweynayaan. Qiso la yaab leh ayaan mar akhriyey oo nin mufasir ah oo tafsiir qoray uu ku keenay aayadda qur-aanka: low anzalna hada alqur'aan calaa jabal la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Marka wuxuu leeyahay nin dhakhtar ah ee ii sheekeeyey, wuxuu yidhi haweeney ayaa ii timi, waxay ka cabanaysaa keliyaha ay ka cabanaysaa, kombyuutar baa saaray, waan baadhay, dhagaxaan waaweyn ayaa keliyaha kaga jirta. Marka waxaan idhi buuhi adiga laabudda waa min maxaa dhahdaa qaliin camaliya, qaliin baa laguu samaynayaa, soo diyaar garow ayaan ku idhi buuhi, sababtoo dhagaxaanta ku jirta keliyahaaga ma yeeli karaan inay meesha kusii jiraan. Waa iga tagta, waa iga dhaqaaqdu idhi. Muddo kadib bay isoo laabatay, kadibna waxay tiri buuhi baadh, waan baadhay, waaba nadiif weeyaan, qaliina laguma samaynin. Markaasaa waxaan ku idhi buu idhi maxaa isku daaweysay? Qur-aan baan isku akhriyay tiri buuhi, qur-aan baan isku akhriyey, isku akhriyey, isku akhriyey, kadibna fay ayaa noqday tiri, saasaa noqday tiri. Yaa kuu sheegay ayaan ku idhi buu idhi. Ilaahay baa ii sheegay baan ii tiri buu idhi. Oo alku Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay. Waxay tiri buu idhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddii qur-aanka buur lagu soo dejin lahaa, buurtu way khushuuci lahayd, waana dildilaaci lahayd oo burbur lahayd. Marka waxay tiri qur-aanku hadduu buur weyn oo meel ku taalla hadduu aado uu burburinayo, ma dhagaxa yara keliyada ku jira ayanu burburinahayn bay tiri buuri. Waan la yaabin marka iimaankeeda iyo aayadda sida u rumaysatay u aamintay. Marka qur-aanka muxuu daawo u yahay iyo adciyadan iyo adkaarta waxay daawo u tahay maxay? Shay kasta oo qofka la soo darsa ay daawo yahay, ama cudur xisiya oo muuqda ha noqdo ama cudur macnawiya ha noqdo.
Caanaha lo'da ayaa ka mid ah daawooyinka nafciga badan ee la isku daaweeyo, wuxuuna nebiga sala allahu calayhi wasallam inoo dardaarmay isticmaalka caanaha lo'da, waayo waxay cuntaa geed kasta, waxayna daawo ka tahay cudur weliba. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay:
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Wa inna lakum, waxaa idinku sugnaaday, fil ancaami, nicmoolayda aad dhaqataan, waa geela iyo adhig iyo lo'dee, la cibratan, la wallaahi baan ku dhaartay, wax la yaab leh, la yaab loo cibro ah ayaa ku dhex jira xayawaanka aad dhaqataan. Maxaa ka mida? Nusqiikum, waxaannu idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihi, wixii uurka kaga jiray ayaannu idin waraabinaa, min bayni farthin wa damin, oo u dhaxeeya ka soo dhex baxay, min bayni farthin, uus, wa damin, iyo dhiig. Waxaannu idinka waraabinaa labanan, caano, khaalisan, oo weliba saafiya, saa'iqan, oon margasho lahaynoo hunguri mar leh, lishaaribiina, dadka dhamayaana kuma margadaan.
Faa'iidooyinka caanaha lo'da waxaa ka mid ah in laga soo saaro subagga, wuxuuna nebiga sala allahu calayhi wasallam uu inoo sheegay in nafciga ku jira noocyadaasi ay tahay in lo'da ay daaqdo geed weliba.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل.
Mid ka mid ah daawooyinka aan la dhayalsan karin ee aasaaska u ah caafimaadka insaanka waa biyaha. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay saxiixaynka ku soo arooriyeen xadiid ay warinayso Ummunaa Caa'isha radiallaahu canha, kaas oo rasuulku inoogu sheegay in qandhadu ay tahay qayb ka mid ah kuleelka jahannamo, na amrayneh inaan ku qaboojinno biyo. Biyuhu waa muhiimadda nolosha iyo sayidka cabitaanka, waana mid ka mid ah tiirarka caalamka, bal waaba tiirka asalka u ah caalamka. Wuxuu Allaah ku nooleeyey dhammaan noolaha. Biyuhu waa wax qabow oo qoyan, waxay xakameynayaan kulaylka, waxayna ilaaliyaan jidhka qoyaankiisa. Waxaana biyaha lagu xushaa 10 nuuc. Waa kan Sheekh Cumar Xayaakallaaho inooga warramaya 10-ka waddo amba 10-ka hab ee biyaha lagu xusho.
Kow, biyuhu waa maxay? Loonkooda laga cabiraa bian yakuuna saafiyan. Biyuhu waa inay horta saafi noqdaan. Biyaha ma wanaagsan yihin? Haa. Maxaa shuruudihiisa ka mid a? Biyahana waa inay saafi yihiin. Laba, min raa'ixihi, biyaha urtooda, min raa'ixati, biyuhu waa inay ur leeyihin. Bian laa yakuuna lahu raa'ixatun albatata. Wuxuu ku min raa'ixati, urtana waa laga cabiraa. Bian laa takuuna lahu raa'ixatun albatata, aslanba waa inayna biyuhu wax ur ayna lahaanin, wax ur oo la dareemayo oo biyo ahaantooda ka gedisan aslan biyuhuna ma uraan sidiisa markay saafiyin, waa runtiisa. Qodobka saddexaad, min dacmihi, waxaa laga cabiraa dhadhankiisa. Bian yakuuna cadba dacmi, waa inay dhadhankeedu ay macaan yihiin. Xuluwuhu, macaankiisuna, kamaa xuluwuhu uu macaan yahay, kamaa niili walfuraati, sida biyaha webiga Niil loo yaqaano iyo webiga Furaat loo yaqaano biyahoodoo kale tog. Araabici, qodobka afraad, min wasnihi, miisaankiisa ayaa laga cabiraa. Bian yakuuna khafiifan, biyuhu waa inay noqdaan kuwa fudud, raqiiqa alqiwaami, joogoodu ay jilicsan yihiin, macnaha biyuhu ay aada u jilicsan yihiin, biyo khafiifa waa inay noqdaan oo culays uusan ku jirin. Qodobka shanaad ee lagu cabiro waxa min majraahu, halka uu ku socdo biyuhu, qaabku u socdo, meesha uu ku socdo. Bian yakuuna tayiba almajraa, meesha uu biyuhu marayaan waa inay meel wanaagsan tahay, walmaslaki, meesha ay biyuhu marayaan, makaanka ay biyuhu marayaan ay ku socdaanna waa inay meel wanaagsan ay yihiin. Halka uu kasoo burqanayo, bian yakuuna baciida almanbaci, meeshuu kasoo burqanayo biyahan waa inay meel fog yihiin, meesha webigani ka imanaya biyihiisu waa inay meel kaa fog yihiin. Qodobka toddobaad waxa weye min buruusihi lishamsi wariixi, waa inuu u banyaalo Oo macnaha webi biyahan ay iftiinna ilaysna ay helaan, dabaylla ay qaadan karayaan. Macnaha waa biyo ilayskooduna uu dhamaystiran, ilayska cadceedana toos u qaata, dabayshana toos u qaata. Bian laa yakuuna, waa inaan biyahan mukhtafiyan kuwa qarsoon taxta alardi, dhulka hoosteeda, oo falaa tatamakanu shamsu wariixu min qusaaratihi. Biyahan, maxaan ku idhahdaayey, waa inay dhulka hoostiisa ku jirin, taasoo cadceedu aan awood lahayn iyo dabayshu lahayn in mataqaanaa ay gaadhaan oo ay toos u saameeyaan. Qodobka sideedaadii, min xarakati, dhaqdhaqaaqiisana waa laga cabiraa biyaha. Bian yakuuna sariica aljaryi, biyuhu waa inay socodkoodu ay fudud yihiin, walxarakati, dhaqdhaqaaqoodu inay fudud yihiin. Biyo fudud oo markay socdaan toos u soconhayo oo fudud waa inay noqdaan, ee biyo culus oo isriixaya waa inaan iyagu noqon. Qodobka sagaalada lagu cabiro ka mid a, min kathrati, badnaantiisa. Bian yakuuna lahu kathra, biyuhu waa inay fara badan yihiin, tadfacu alfadalaata almukhaalidati lahu, iska riixaysa waxyaabaha qashinka ah iyo waxyaabaha zaa'idka ah ee biyaha korkooda fuushan, waa kuwa iska reebaya inay noqdaan, sida qashin saarka oo kaleeto iyo daadxoorta loo yaqaaniyo. Biyo wixii qashina korka kasoo raacay ee biyaha kamid iska reebaya waa inay noqdaan. Qodobka u dambeeya ee lagu cabiro biyaha waxaa weeye min masabihi, meeshuu kasoo burqanhayo. Kolka hore manbaca waan soo marnay, halkan waxa weye meeshuu ku biyo shubahayo. Bian yakuuna aakhidan min ashimaali ila aljanuubi, biyuhu waa inay noqdaan kuwa ka yimid waqooyiga oo koonfur u biyo shubahaya, ow min almaqribi ila almashriqi, amba dhinaca galbeed bay ka imanayaan, dhinaca barina way u biyo shubahayaan. Labada biyahaas, 10kaas qodob baa biyaha lagu tilmaamaa.
Cusbada waa mid ka mid ah daawooyinka lagu daaweeyo cudurrada, waxaana wax ku daaweeyey nebiga sala allahu calayhi wasallam. Imaamu Dabaraani wuxuu kitaabkiisa Mucjamu Saqiir uu ku soo gudbinayaa xadiid uu warinayo Cali bin Abidaalib radiallaahu canhu, waxa uuna rasuulku yidhi: dabaqaroofku ka tegi maayo oo dhaafi maayo ruuxa dukanaya amba xitaa kayrkii. Wuxuuna markaas kadib rasuulka uu dalbaday biyo cusbo amba milix leh, wuxuuna ku masaxay goobta uu cunay isagoo akhrinaya Suuratulkaafiruun. Ibnuqayim waxa uu leeyahay cusbada waxaa ku jira faa'iide badan, waxayna wax ka tartaa sunta, gaar ahaan qaniinyada dabaqaroofka. Waxaase yaab leh in qaar ka mid a basharka ay u arkaan cunista dabaqaroofka ilbaxnimo, iyagoo weliba ku faanaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhammay u sugnaatay oo nagu galladay nimcada islaamka, nagana duway dhammaan basharka intiisa kale oo haysta diima baadil ah. Sidoo kale waxaa daawooyinka maadiga ah ka mid ah dambasta. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam markii uu dhaawacmay maalinkii Uxid oo la jebiyey dhooshiisa, waxay ahayd Faadima radiallaahu canha mid dhaqda dhiigga ka socday nebiga, balse markii ay aragtay inuusan joogsanaynin dhiigga ayay gubtay wax yar oo xash ah, oo markii uu noqday dambas ayay saartay meesha uu dhiigga ka socday, markaas ayuu joogsaday. Ibnu Badaal ayaa tacliiqiyey qisadaasi, waxaana inooga warramayaa Sheekh Casaam Abuuyaxya.
Ibnu Badaal oo tacliiqinaya ayaa wuxuu leeyahy: qad zacama ahlu tibi ana alxasiir kullaha idaa uxriqat tabtulu ziyaadatu dam. Wuxuu leeyahay dhakhaatiirtu waxay sheegeen xasiirkaas ama cawdaas laga sameeya salliyada haddii la gubo dhammaanteedba, haddii la gubo oo dambaskeeda la qaado, kadibna meeshii nabarku ku yaalla ee dhiigu ka da'ayay lagu daadiyo, haddii dhiiggii aanu joojinin dhiiggi ayaa yaraanaya. Marka wuxuu kusii darantaa baliramaadu kullu kadalik. Wuxuu leeyahay geedkan keliya maba ahee, dambas kasta ayaa waxaa loo adeegsan karaa maxay? In dhiigga lagu joojiyo loo adeegsan karaa, lianna aramaad min shanihi alqabd. Wuxuu leeyahay dambaska waxaa ka mid a shaqadiisa in wax qabto ayaa ka mid a. Marka haddii biyo lagu daadiyo biyo uu qabanaya, wuu liqaya. Kadalika haddii dhiiggii laga horgeeyanayo dhiiggii wuu liqaya, intii soo socotayna markaa wuu joojinaya. Walaajli dalika ba Imaamu Tirmidi raxmatullahi calayhi xadiidkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisa lagu joojiyey, ramaadka laga sameeyey, xasiirka laga sameeyey, Imaamu Tirmidi raxmatullahi caleyh uu u tarjamaystay atadaawi biramaad, baabu tadaawi biramaad. Wuxuu baabu yahay in laisku daaweeyo ramaadka iyo dambaska laisku daaweeyo. Marar badan markaa qofka matala markuu dhaawac ku dhaco ama toori ku dhacda ama xabad ku dhacda ama nabar kale uu gaadho ama isagoo beertiisa oodanaya ay gudintu ku fakato, kadibna ay ku dhacdo oo dhiiggii uu socdo, haddii markaa dambas uu ka agdhow yahay, dambaskaasi wuxuu faa'iido u leeyahay inuu dhiiggii joojiyo ayuu faa'iido u leeyahay.
به للصالحات وللمكارم والتقى، هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabaynay barnaamijkii Islaamka iyo caafimaadka insaanka.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa in uu dad badan ku anfacay daawooyinkii aan soo gudbinnay intii uu socday barnaamijkan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka qaadanayno waxaa ka mid ah shumuuliyadda diinta Islaamka iyo ahmiyadda ay siisay caafimaadka insaanka. Waxaana Allaah idinkii barnaamijkan ka soo diyaarinay kitaabka Cinaayatul Islaam Bisixati al Insaan. Waxaannu ugu horayn u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey diyaarinta barnaamijkan. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinaynaa dhammaan culimmadii iyo dhakhaatiirtii nagala qayb qaadatay inta uu socday. Waa bahda Andalus oo idin leh sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
والتقى، هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا.